Baanu nahay inaana daawataan xaq uma lihidinba, sababtoo ah anagu dhooqaystayaal, anaga dadkana daawada xayraamiintaana daawada. Ciyaalka yararka markay qolkayga yimaadaan aniga ama qolka tagaan garyaqaanka ama Easti, horey ka dhaafaan, horey ka dhaafaan. Sababta maxay ka daawanayaan Daahir iyo maxaa laga daawadaa? Annaga dhooqaystayaashaana daawadaa, dadka update-ka ee odayaasha ah iyo balan daawada. Aniga qolkayga qofka ugu yar waa 30 jir. Hadda waxaa commentiga qoraya 30 jirro weeye. Hadda kulli waxaa qoraya 30 jirro weeye. Marka jabraha loo camiro been maa. Hadda kulligii 30 jiraatiin, mid 30 ka yar biyaa jirta qolkayga jooga? Yaa 30 ka yar? Ma carruur baa annagana daawata? Carruurna ma daawato. Carruurta maxaan u sheegaynaa annaga? Annaga karbaashaan wadnaa. Kuwan hadda mid aan bidaar lahayn iyo gabaraan afar soo dhan qolkayga ma joogto. Kulli afar dhal iyo bidaarta iyo xayraamiin oo dhan ba qolkayga jooga. Haye, haddii laakiin allaba ay hogayaan dhaho, 5000 buu tegayaa, 5000 buu tegaya. Allaba ay haddaan dhaqan tuurtuurno oo lugahaasa kor taagno oo afka filter gashanno. Intaa marka intaa ka imaado waa soo noqon Easti. Easti isma dhaqi karto. Easti saaxib, Easti, salaamu calaykum, see tahay xaaladda ka hor intaad dhooqaysatay? Easti horta nin buuran caqli male haddaa maqli jirteen waa been. Nin buuran caqli male haddaa maqli jirteen waa been. Ninkii Eastiga intuu galoofis xirtay gabdhihii dhan ka dhaansaday baa xalin la sugayey. Suurat Araxmaan buu daartay baa ninkii shiikh buu iska dhigay. Waxa weeye Ramadaankii baa soo dhow, Ramadaankan tegaya, Ramadaankan tegaya, lagaa yeeli maayo. Waa inaad raaligelin bixisaa Easti. See isu dhaqi kartaa? Ma ninka yiri walax walax baan ii kala kicisaa baa rabaa inuu sheekh see kaga dhigo? No, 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 no. Waa in aad gabdhaha raaligelin ka bixisaa oo tiraahdaa anigoo Eastiya waxaan raaligelin siinayaa gabar kastoo Soomaaliyeed oo aan caayay. Wixii qabiilada iska daa. Sheikh buu iska soo dhigayba, Muuse Carre yaraa buu noqdayba. Muuse Carre, odaygii Muuse Carraha oo soo noolaaday buu iska dhigayba. Muuse Carre moogta dad xadaarad badan wey moogtahay. Ninka nin Muuse Carraha moogtahay, Muuse Carre nima balaayaa yaa farta doonaan bay qoraan. Odaygii sheeke Muuse Carre noo keenaba baa joogtidba. Waxa weeye diintaada adkayso, janno iyo naar iyo waxa weeye saciira, jannadii waxa weeye hala galo, gabdhaha qaqaaban waxa weeyaan dharka ha xidhaan, toobad baan keenay. Waan kula soconnaa annaga, annagana waadi maysid. Easti ma iscaataysid. Isagoo waxaan arkay kilib soo dabale waa iscaataynaya, wax noocaas ka hadlaya. Easti hadda duu caata noqdo iscaateeyo, muxuu dii la daawan lahaa? Cidna ma daawateen Easti, cidna ma daawateen. Hadduu iscaateyn lahaa cidna ma daawateen. Easti nin buuran oo xariifa. Waxa Easti lagu daawada waa nin buuran oo genius ah. Yani dadkii baa caqligii aamini lahaa. Qof buuran xariif maa la ogtay moogta. Nin buuran oo xariif marka la arko, hadduu is caateeyo hadda oo dhusdhuubo, ninkaa ka waalina. Qaar waxay dhaheen Easti ma iscaataysa oo sii naacaysa. Easti haddaan halkaa fadhiisan oo gambarkaa noqon oo aan smart garayn, yaa dhegaysanaya? Ila dhoqaystana ma aha, daraamo ma jiro. Eeg, aaladda laba la isku daawadaa, aaladda saddex baa la isku daawadaa. Aaladda saddex game haddaa ciyaaraysid dabcan waa horta sida waa aragtay markii game la ciyaarayo qofka waa la iska daawadaa oo gameku dee xamaasadda libaaxyada weeye. Labo, inaad daraamo keento, naago iyo sidii Bisle iyo Jabra iyo yarkan caanka iyo dhalinyarada kale, inaad dadka reactionka bixiya oo ama dhooqaysiga ama qabiilada taageero oo sida anigoo kale iyo dhalinyarada ila midka ah ee uu ka mid yahay Garyaqaan uu ka mid yahaa baa la isku daawadaa. Iyo qof talent gaara leh. Easy talent gaar uu leeyahay waa buurnaanta. Easytaasaan kaga tegaya aniga yaan lay ballamin. Waxaan arkayay shalatoole Maamo Qadan Qaran oo Maamo Qadan anu kuma caayin, waxbana kaama sheegin, yaan lay kaa ballamin. Ninka dhalinyarada aanu wax ka sheegana haddee waa nin Soomaaliyeed, miidiyu joogaa, saddex qol oo waxa la saaran oo iga tubaraacaya waa arkayey. Aniga maamadeeda baa tahay dee, wax dhibaataa kuma qabo, weligii wax kaama sheegin. Keliya waxaan soo hadal qaaday xaaladtoolaan ku iri, yacni inaad qabiil ka hadasho, inaad qabiil ka hadasho waa ognahay, cay maaha, qabiil baa ka hadashaa, taasna wax beena maaha. Intaas dee hadday xumaan aad u qaadatayna waa kaa raaligelinaynaa. Marka yaan lay ballamin. Islaantii maama Qanqaran ahayd baa lay ballaminaya, kolba daaqad bay commentiga qoraysay, daaqadii saaran tahay. Iyo marka Hawiyow, aniga Hawiyow waxba hay xoqonina, Daaradoo dhegeysta. Haddaba sheeko waxaa soo baxday Isaaq iyo Hawiye isleefleef wada Irir Samaale baa la rabaa in Soomaaliya laga dhigo. Hadda Ubaad Aragsan baan arkay, ciyaal Xamarow falowda ha lee geeyo, 900 ba maraya, milyan ha lee geeyo, heblooy maxaan ku haysanaa? Ciyaal Xamarku waa ciyaal nin weyn oo soo kacay oo shaqaysanaya oo gurigiisa u socda oo laleeyahay heble falow garay. Aduma doqon doqon dhole baate, naclaa baa ku yahay, miyaadan nolol lahayn?
Ilmo yar baan TikTok soo koran kara, ciyaal Xamar baana hebel hala follow garay. 1 milyan oo neef neef dhalaya wey. Caqli ma lihid miyaa? Saqajaan iyo saqajaan ku dhalay. Sidee qof ku oran kara hebel follow garee? Waad shaqaysataa, nolol baad leedahay. Nin asaagaa iman koran kara heble 1 milyan oo qof oo maalayacni oo bilaa shaqaa. War ma caqligaa laasee? Ma riyaa tii riyo heblaha loo follow garay? Qofka talent waa lagu follow garaya. Qofka adigu eeg, followda lagu sheegay qofka waa inuu talent garaysaa. Hadda aniga cid aan aqoon miyaa jirtaa? Qof ani garana Soomaaliya waa yaryahay, ima follow gareeyaan. Waa qaari neceb intay follow garaysaa waa reerkayga u badan yihiin. Marka in yar laga reebo Hawiye oo xarfaana iyo in yar Isaaq oo xarfaana, inta aniga follow garaysa waa reerkayga. Kuwa waxaa arkaysa aan la aqoon oo 2 milyan haysta baa arkaysa. Kuwa waxaa arkaysa aan meel weligaaba aragba oo xitaa Warsangeli laha oo idinku idan aqoon oo 5 milyan haysta arkaysa, 3 milyan iyo milyan iyo 600,000 iyo gabdhaha arkaysa iska haysta. Maxay ku gaareen? Dee waa see saaraysaan. Marka reer Xamar caqli male, qabii waa reer dhana laleeyahay heble hala follow gareeya, 2 million, 2 million iska socdaan ciyaal yar, follow, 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 follow. Ari baa tihiin. Hebel followda kala noqo, dhodhodhodho, waa kala noqonaya. Camal male, ma shaqaystaan. Aniga hadda qof follow qof iyo odhan karaa ma jiro. Anaa is follow garaynaya, anaa qofkan jecelahay follow garaynaya. Imse qof aan follow gareeyay hadda? Aniga waxaan follow gareeyey 1000 qof baan follow gareeyey, 1K oo qof baan follow gareeyey. 1K-ga anaa doortay. Macid baa igu tiri ani qof follow garee? Kuwa xitaa ani follow aan iisoo celin oo rag iyo dumara baa ii follow garaysan oo aan caan ahayn, kuwa caana, kuwa wax duubanad u celinba oo malaayiin haysta waa wallahi followiya. Kuwa akoonno yar yar wato 20,000 baan follow gareeyay aniga oo aan follow iisoo celin. Hadda aniga 900-ka oo qof, kuwa wallahi waxaa jira wax duuba iyo kuwa comment kudhiglayaal oo ama giftara ama comment kudhiglayaal oo aniga follow aan iisoo celinba oo aniga aan follow gareeya oo GB oo idinkoo adan garanaynba. Kuwa caana oo follow badan haysta baan anaga follow u celin. Followda qofka waxaa la rabaa inaad talent ku follow garaysid. Ciyaal hebla hala raaco, hebla dhog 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 dhog. Ciyaal Xamar waa doqomo weeye. Ciyaal Xamarkan marka ka wasa iyo ciyaalkaa tiinba xayawaan baa tiidinku. Miyaadan dadka daawan talentiguna? Marka ma hebel follow garayba? Maxaa ku follow garaysaa hebelka hadduu berri reerkaa ka dhaansado? Ka war ad maxaa addoon baa tahay? Caqli ma lihid miyaa? Reer Xamar baana, ciyaal Xamarow maxaa ku haygataan? Ciyaal Xamarow hebel orod balqaasi. Qof reer Hargeysa oo Landarow laleeyahay arag, Landarow anaga taga ku oranaya. Carwaqaas Landarow hallo follow garaya, anaga taga ku oranaya. Niyo qofkan waa inaan anagu uu ku daawanaa, wuxuun ku daawanaa, wuxuun baa lagu daawanaya. Reer Somalilandka waa aragtay hadda nimankan beryakan asleflefayaan, asleflefaya, asleflefaya halkan. Ha reer Xamar, reer Hargeysa, reer Somaliland, saasa carabka lasu lefleefaya. Anna waanu fahansannahay, annaga waanu fahansannahay. Waxaa isu lefleefaysaan wax kale maaha, waa qabiil, qabiil iyo cuqdad baa haysa. Taana anagu waanu fahanay. Iska joojiya oo waxaad samaysaan. Nin walba ninku jecel yahay ha taageero, nin walba ninkaa jecel taageero. Intaasaan kaga tegayaa. Waxaan usoo noqonayaa kolkaniyow. Waa Daahir Calasow, may maqlaysaa? Daahir Calasowgii baan arkay. Niyo Daahir Calasowgaasi ma weynaada miya? Hadda Daahir Calasow waxaan arkaya laba gabdhoo isdagaalay, Moji Mrs Rabsho gabar la dhaho iyo gabar la dhaho Nini Dance. Moji wax isku haystaa ama maba garanaya laba gabdhood iyagoo meelaha ka caytamayo ma arka. Umaan arkay Daahirkii oo dhex fadhiya, heblaan qarxinaya, heblaan kariib ka haya. Waxaas hadda hogaamiyaa ka waran candhacalisey reer dhan ba hadda hogaamiye u yahay. Nacaadi ku korta, nin weyn baa tahay. Hadda qabiil dhan baa hadda hogaamiye ku sheega. Gabdhaha dhex ordaysa, maxaa gabdhaha ku dhex geliyay? Miyaan ciyaal iyo caruur iyo xaas iyo nolol caadi miyaan lahayn? Maxaa ku dhex geliyay la gabdhaha? Gabdhahan iyaga is haysta. Annaga gabdhaha waa la kala celiyaa. War gabdhaha kala ceshta. Tan Daaroodna anigu lama jirno, tan Hawiyena lama jirno, kamana soo horjeedno. Laba gabdhood oo walaalaha iyagaa noo siman weye. Taa Abgaalna waa walaashay, tan Majeertana waa walaashay, waa noo siman yihiin. Iyagoo hadday sacaayeen samadaas soo tagaan qabiil hadday iyagu fuulayeen xitaa, dee qabiilku waa gabdho. Tan markay tiraahdo yaa Daarooda, waxay ujeedaa wixii gabdho Daarooda ha taageeraan, taana wixii gabdho Hawiye ha taageeraan. Mise attention ba ka raadinaysaa? Waa saqiirtay, attention ba ka raadinaysaa. Hadda kahor buu Daahir wuxuu yidhi, maantaan ka dabageeni, hadda kahor Daahir wuxuu yidhi, waxaan sheegaya, Daahir wuxuu yidhi waxaan dadka dheerahay kulahaa maalin dhexasaan daawanayay, waxaan dadka dheerahay buu yidhi oo aan weligay Allahay media u joogaa Oo aanan 25 sano ka bixin ee kulahaa anigu maalin walba meesha ku jirtaan galaa. Daahir Cali hadda wuxuu arkayaa gabar hadda soo baxday oo yar, tabtu qabsanaya. Isagu kama aha yani inuu xun yahay. No, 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 kama aha inuu xun yahay. Attention buu ka rabaa. Gabadha tabta ma haystaa, waa la hadal haynayaa, waa la kaxkaxaynayaa, waa la qaqabanayaa, qolkiisa wuu soo furanaya, wixii buu samaynaya. Berri waxaa soo baxaysaa gabar kale, ilmo yar dhab. Xitaa Daahir waa aragtaa, daaqad buu imanaya. Wuu og yahay in la tuurayo. Eeg, wuu og yahay daaqadda in laga tuurayo. Ninkaa waa u fiirsaday inuu daaqadda laga tuurayo, wuu og yahay. Isaga wuxuu rahaa heel baa la tuur, qac baa laga sii, xitaa waa raadiyaa. Jabru uu tegey oo og yahay Jabra inuu tuurayo. Jabru daaqadiisa qabsaday. Candha calaysa haye, ha waa la tuuray, hadha baa la duubaya, candhaa la bahdilay. Ma aha bahdil, isagaa raba, isaga lafdigiisaa raba in la tuuro, isagaaba rababa. Hadda waa aragtay, anagoo shiinaanu leenahay, anagoo shiinaanu leenahay. Shiina waa aragtay, Shiina Culey, Shiina Culey waa aragteen. Markuu meeluu galo waayo, maaragtay, Shiina buu iska oranayaa Somaliland toosto tagtaye, annagu reer Somaliland baanu nahay. Markaasuu kasoo noqonaya, ah, anigoo Sengeli Abgaal baanahay buu iska oranaya. Dad doono waa soo cararaya, haddana kasoo gelaya, iska oranaya, ah, anigu waxa weeye maanta Puntland buu taageeraya. Maanta waxaa arkay ninkii Puntland taageeraya. Marka dadku waa leeyihiin, laakiin qofka waxa fiican inuu qalan jibiyo. Candhoy, marka gabdhaha walaa kuu siman oo Daarood ama Hawiye, war ka dhex bax, war ka dhex bax gabdhaha, war ragga la kabtan. Kaale gamekii yaraa horta mee ma saqiira gamekii? Eeg, anaa inii sheegaya, I am aniga wey gameka wax saqiiriyey. Horta maogtiin gameka alina aanu saqiiriyay hadda? Maogtiin horta? Miyaa arta cid hadal haysa? Anaan ka hadlin mi. Haddaan ka hadlo gameka hadda waa la hadal hayn lahaa. Aniga weeye. Haddaan anigu gameka iska hadda waxaa gameka loo hadalhayn lahaya, aniga awalba shidi jiray, generaalkaa shidi jiray. Kabacdi habeenkii anu markaan foostadan halka keeno baa hadhow la falaaqeeyaa. Waxbaan keenaa, waa karkariyaa, caawa laga hadlaya. Ama aniga ha laysoo jawaabo, ama arrinkiisi kale ha looga hadlo, ama arrinkiisi kale looga waxaan anagu keenno. Bal waa aragtay qof ka hadlaya? Miyaa aragteen? Anaa gameka shidi jiray. Ninka raggaa libintiisa waa la siiyaa, libinteeda siiya adeer, adeer libinteeda siiya dee. Hawiye, Daaroodow iyo Isaaqow, inagoo waxba si diidayn dee, generaalka libinta ku tuura. Wixii kafta ma xanaaqinine. Hanugu mararka qaar idinka xitaa inay intaa taabto waa ku filan tahay si laynaga xanaajiyo. Hadda waqti ilaa xalay way caayayseen, commenti xitaa hadda ugu caayaysaan. Qaar baa hadhow qolka igu caayaya. Ha marka laakiinse xaqiiqada marka laga tago, gameka inaa anigu shidi jiray horta ma been baa mise waa run? Sababtaa gameka waa laga hadli waayey, anaa iska daayey. Waayo gamekii waa saqiiray, labadii gabdhood gamekii way baajiyeen. Gamekii cid ka hadlaysa male, loogadiis kama qaadin, meel uu dhacay ma jirto, meel u socdo ma jirto gamekii. Qof baa gamekii kansalay maanan arag, xilligiisa baa la ciyaaraya maanan maqal, reer labadii reeroo meel soo fariistay maanan arag. Sidii baa lagu kala tegey. Gabdhihii waa tii la soo wada qarxiyey, cododkooda soo qarxiyeen. Maalin dambe gabdhihii oo waxa weeye hadlaya iyo maanan arag. War maxaa dhacay gamekii? Bool maxaan ku tuuraa marka? Ya boolka maxaan ku tuuraa? Si bool maxaa lagu tuuraa? Gamekaasi waa baaqday. Mid kale aan usoo noqonayaa, waxaan usoo noqonayaa dhallinyaradka ah. Idinkan mid baan fariin baan farayaa. War miidhiyahan hadda waa ka tegey qof yar oo waxa weeye magaca Daarood intuu qaato ku dawarsada nin walba ahne. Waxaa lee soo diraya codod isagu leeyahay inaan ka hadla ma rabo. War magaca Daarood, Xuseenow, nin ogaadeenaad tahay, nin magacaaga intaa fuushid ogaadeenimadaada ku qade. Daarood haddaa la cidna kaama xigto. Nin korkaaga u bax. Ninkan weligii allihii korba ma socdo. Xuseenoji, Daaroodow, Daaroodow, Daaroodow. Xitaa hadda anigu waan u fiirsaday. Garyaqaan buu habeen dhowto xitaa markuu soo noqday diyaar isaga dirdiray, diyaar isaga dirdiray. Ninkaasi addoon inuu yahay Xuseen Oji waan tusaya. Addoon Xuseen Oji, addoon inuu yahay, addoon. Garyaqaan oo si kasta u yasay, falowdii kala laabtay, baloogareeyey xitaa oo balowd ka soo qaaday, Buntumira soo fariistay, raalli geliyay suu game loo ciyaaro. Haddeer markuu game la ciyaari waaye, maalinba diyaarad u diray libaaxyo oo xitaa ma soo hadal qaado, ma soo hadal qaado. Aniga ila ciyaaray, libaaxyo iga diray. Habeen dhowto waxaan isagoo diyaarado iyo shimbiro u diraya iyo diyaarado saa u diraya oo wuxuu la ciyaaray Garyaqaan, wuxuu la ciyaaray qof buu la ciyaaray Soomaaliya. Ninkaasi wuxuu rabaa wasbahdil, bahdilkii adduunka ku socda. Ninkaasi Wuxuu rabaa aniga game qofka haddaan ila ciyaarin muhiim maaha. Aniga game mise qof baan game la ciyaaraya, mise qof baa Hawiyaa jooga, Ubos baa jooga. Inkastoo Ubos ka GB yahay niyo Abgaalku dhan waa GB, qabiil Abgaal maba haba. Abgaal iyo generaalkaaba caansanba. Abgaal qabiilba ma ahaba. Qofka ugu weyn Abgaal ee caankaa garamaynaba, caanba male. Habeenii maalina way caayayaan, uma jawaaba. Hadda waa aragtay mid dhega weyn, ma aragtay kilibadeeda 100,000 ma u gaaraan habeen walba, maaragtay dhega weyn miyaa la dhahaa noocaas. Hadda inta yartaan soo hadal qaaday, maaragtay kilib iga soo duubaya, bal beejkiisa gala, 53 kilib oo anigu aan leeyahay soo dhigtaa. Wallaahi bilaahi tallahi maxaa uma soo hadal qaado. Bal maanta aan kaan dhafiso dhagweynow, intaana soo qaado, waxaad tirahdaa arkay iga soo hadlay. Bal beejkiisa gala, ilmaada reer beejkiisa gala, hadda beejkiisa gala, 30 kiliba anigu leeyahay baa saaranba. Anoo mar Habargidir haysta, mar anoo Isaaqa ka hadlaya, mar buu soo qaadanaya. Warsan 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 warsan, erega erega erega, warsan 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 nanana. Af Soomaali xitaa lama yaqaan. Bilaayo bilaayo dhaga weyne mee dhaa maarta. Bal sheeraad u sameeya, gala, bal beejkiisa gala. Male Hawiye oo Abgaal qof caana. Hadda kuwo gabdha Abgaal hoos joogay caacaaye, qof caana ma liidine. Yuboso hadduu ku bato maalina waxba ka hadlan, saas ka dhaca. Guys, yaw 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 yaw, Abgaal u jooga meeshan, yaa yaa. Isaguna magudba weeye, magubda magudbdhala weeye. Waxaasaa maalinta nacaayaya annaga, qol walba waxaasaa nagu caayaya. Qofba ma liidine, qof inii hadla ma liidinba, hal qof oo caan oo la yaqaanba ma liidinba. Dadka isu haystaan Isaaqa iyo Habargidirta isu haystaan miya? War ma Isaaq iyo Habargidir isu haystaan? Maba lihidinba qof, qofba ma lihidinba, hal qof oo la yaqaan. Geedi mida dhan baa soo galgala jira. Geedi habeen inta soo galay mise laba qof u sheekeynaya. Wallaahi waa ka naxay laba qof, sababta balaaqada male. Nimankan af Soomaaliga ma yaqaanaan. Nimankan cilada haysta af Soomaaliga ma yaqaanaan, qof ma sheekeyn karaan. Habargidirtaasi hadda qof isaga sheekeynaysaa, mid looqaysta, mid halka mara murursadaas xitaa la qaatay oo qabshaxsada ka soo galaa. Qabshaxsada maaragtay hadda lafweyn baan ahay, lafweyn, lafweyn. Wuxuu ku leeyahay far culus. Wuxuu ku leeyahay hebelka qabiilaan garan waaye, far culus, far culus. Aniga boolaan u tuurayaa, boolaan u tuurayaa. Maalinta wuxuu ku leeyahay maxaa hebelkaa tuur miya, Muuse Tuur iyo waxaan u tuuraya kulaa bool iyo hebel iyo qabiil kale, Abakar culus iyo wax noocaas. Sabti iyo Axad waa la yaabaysa, waxba laga hadli maayo. Saasaa la iska yahay. Marka waa sababta Habargidirtu Isaaqa saaxiib la noqdeen. Ma aaminsantihiin sababta Habargidirta Isaaqa midaysay? Haddaan inii sheegaya. Habargidirta Abgaalka uma tagaan, Murusade lama sheekaystaan. Sababta badanaa xitaa Daahir Cali soo berigii dagaalka Gooja Cadde uu jiray, waa tuu oran jiray Irir Samaale oo Somaliland taageeri jiray, oo maalinta xitaa Cergaa dagaal ka dhacay Warsangeliga caayay. Haddana Garyaqaan laftigiisa waa aragtay inuu Somaliland wato. Sababtan garanaysaan? Hawiyihii keli baa saqiiray, Hawiyihii kalaa saqiiray, Murusadaa ebera, Abgaal baa eber wada afgarooc, mid wax ka hadla male. Marka Daaroodka o dhan midhay soo galay, Daaroodka Warsangeli, Majeerteen, Dholbaxante, Ogaadeen, Jidwaaq, Mareexaan, wixii o dhan ba soo taagan. Kabacdi nimanka ciriiri bay galeen, ciriiri, nimanka ciriiri bay galeen. Marka maxaa la samaynayaa? Xulufaysi Somaliland baa la rabaa in la sameeyo oo halkaa loo wareego, la dhaho reer Somaliland waana jecelahay reer Somaliland. Waa sababta, wax kale maaha. Waxaa ku kalifay Hawiya, ku kalifay Abgaal baa ku kalifay. Hadda haddaan Abgaal ku kaleydiyo maanta, qof waxa iga oran karaa male. Kan uga horreeya soo fadhiista naag buu caayaya besba. Haddaan maanta Abgaal fuuse ku riixo, gabar Abgaal hadda media ka aragtaan kooma jeertana mala ciriiri geliyey, akoonkii bay ka xireenba bof. Daahir bay u carartay, Daahirow Hawiyaan u baahanay. Qof qol Abgaala ma tegi kartaa? Ma oran kartaa Hawiyaan u baahanay, Abgaal baan u baahanay? Ma oran karto. Gabadhii kalena majeertankeeday saaranta, gabadhii kale ee Rabsho majeerteenimadeeday saarantahay ilaa hadda. Xitaa qof Hartiya oo Daarooda aniga inta qolkay timi xitaa igama hadli karto. Waa ii timi generaale, aniga arrinkayga faraha kala bax, waa ku taageeraa. Shalay bay ii timi, kamana hadla arrinkeeda. Iyadoo Daahir Cali soo tagto Habar Gidira, sababtoo ah qabiilkii mudulooda ahaa oo dhan ebra, hal qof oo loo tago oo mudulooda oo shaqayn karaa ma jiro. Waxaasaa marka ku caayaya, ka war commentiga nagu caayaya, commentiga waxaasaa nagu caayaya, qabiil iska dhigaya oo aan qof waxba iska oran karin, kelmad xitaa balaaqad aan lahayn, xitaa nin shafkiisa garaacan karo reerkiisa saare xitaa kuma jiro. Haddaan maanta sheeraadu inii samayno hadda, qabiilka dhan anaa ka caansanba, Abgaal baa anaa ka caansan, ma anaa ka saameyn badan ba Abgaal.
Generaalka iyo Abgaal sumud bool u tuure. Generaalka iyo Abgaal bool baa loo tuuraya. Qosolka Abgaal baa le, oohinta generaalka le. Oohinta generaalka le, qosolka Abgaal baa le. Oohinta generaalka le, qosolka Abgaal baa le. Bal waa kaas naga badiya. Oohinta qosolka Abgaal baa le, oohinta generaalka le. Qosolka Abgaal baa le, oohinta generaalka le. Bal waa kaas naga badiya. Qosolka waxaa le Abgaal, oohinta generaalka le. Haddaan maanta idinku kaleetin maxaa ma samayn kartaa? Intaan fuusa kuma riixna idinke. Idinkama hadalno. Habeen walba commentiga nagu caayaysaan iyo kuwa wax duuba. Reerkii dhan waxay kusoo urureen commenti iyo wax duubitaan. Qabiil dhan oo commenti iyo wax duubitaan kusoo ururay. Ka waran. Kawada ugu ron waxa weeye waa Yugaajo, saaxiibka Yugaajo. Yugaajo ugu ron. Yugaajona dee waska foosta oo haase fadhiyaayo. Diyaarad baa ku degtaa, diyaarad baa ku xitaa, diyaarad baa ku fadhiisataa, diyaarad baa ku kacdaa, diyaarad. Laa xawla walaa quwata. War bal gabadha nin la yidhaahdo Majeerteen way la siman yihiin, maxay Daahir Cali doonta? Aniga intay caayaysaan Abgaalow oo mudaaraadka wadaan, Cabdilqaadir Boos, Cabdilqaadir Boos, Cabdilqaadir Booska muxuu yahay? Cabdilqaadir Boos baada qaar baa isoo qoraya. Cabdilqaadir Boos Facebookaa la tegayaa, dowladda Majeerteen buu iska oranaya. Majeerteen Xasan Sheekh Maxamuud waxba kama hadlo, saamayn ma leh. Qof soo duubay Cabdilqaadir Boos oo laga soo horbaxa oo la duubay waxay ugu dambeysay 2020kii baan umalay, 22dii. Weligay ma soo horbixin. Horta ma ka soo horbaxa Cabdilqaadir Boos? Mayna ka soo horbaxaa? Yarkii baa markii isna oo soo noqonaya Abgaal, sababta caybay naftayga ka qabteen Abgaal. Abgaal waan la kaftamayaa. Anigu midka marka Abgaalka caayayo waan karbaashayo, isinkooda ma caayo, madaxweynaha Xasan Sheekh ma caayo, dowladooda ma caayo, deegaankooda kama hadlo. TikTokta ma ka karbaashaa? Hadhow bay xanaaqayaan. Ani karbaashkayga ma aha karbaash qabiil ah. Weliga Abgaal waa landheerayaal qabiil ahaan. Qabiil ahaan Abgaalna waa wataa oo landheer ko fahmaya inaan qabiilka nacaya ma aha. Dadka TikTok jooga iyo waxa maartay waxa ii saaray baabka Burco iyo